Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada. Maantana waxaa noo wadaa, sidaad waayahan dambe iiga barateen, qiso iyo faa'iido. Waa walaashiin Canab oo soo laabatay oo maalmahan maqleed. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, annaga waa caafimaad qabnaa. Adinkana waxaa idiin rajeynayaa si lamida inaad caafimaad qabtiin meel baad joogtiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido. Qiso iyo faa'iido waxay tahay qiso qofku dhacday iyo siduu faa'iidada ku gaaray, siduu u duceystay, waxyaabuhu Ilaahay ugu dhawaaday, waxyaabihii Ilaahay farajka ugu furay. Maadaama annaga meel walba aan joogno, qof walbaba problem gaar uu haysto, qof walba xanuun gaar uu haysto, qof walba duruuf gaar ay haysato oo aan kala duduwana, qof walba yani xaalad yani qofka kale ka duwan ay ku jirto, annagana waxaan rabnaa wax annagana ajir iyo xasanaadna aan ka helayno, Ilaahayna faraj uu noogu furaayo, amuurteena noogu fududeynayo. Soo dhawaada alihii qaaliga. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan oo aad ka faa'iideysan doontiin. Waxaa jirtay gabar. Qisada meeshay rabta wax ka dhacdo, annaga dan waxay noogu jirtaa faa'iidada qisada ka dambeysa inaan ogaano. Gabadhan waa la guursaday. Gabadhan ee qisada ku socoto waxaa guursaday nin wanaagsan oo diinka muuqato, oo shantiisa waqti masaajid ku dukado, oo iyada ku dhiirigeliya salaada, Alla kacabsiga, wanaagga ku dhiirigeliyo, garle, yani dadka ahlu kheyrka ama yani dadka diinta u dhow eh. Almuhiim, ninkii markuu guursaday, wuxuu u guursaday guriga familkiisa. Walaalihiis mid walba oo naag soo guursado ama xaas soo guursado, wuxuu kusoo guursadaa guriga hooyadiis iyo aabiis, maadaama guriga uu weyn yahay. Wiil walbaba markuu soo guursado wuxuu leeyahay qol uu ku guursado. Kadib laakiin markuu caruur dhalo, banaankaas iska degaa. Marka wiilkan iyo gabadhan way isguursadeen, dhowr sano isqabeen, caruur iskuma dhalin. Isbitaalay tageen labadooda, way isbaareen dhan walbo. Waxaa la yiri waa caafimaad qabtiin, Ilaaha idin siin karo owlaad, laakiin wax cilad ah oo maanta ilmaha idinka celi karo ma qabtiin. Gabadh dhowr sano markii la qabay oo isbitaal kasta ay ku daashay, markii dambe waxay dhahday: "Ani walaalow, waxaan rabaa guriga familkaaga inaa iga rartid, waxaan rabaa inaa banaanka i dejisid." Wuxuu dhahay: "Maqal, gurigan gabar walba markii lagu soo guursado gurigaanay ka shaqeynee, gurigaan hool ka qabanee, hooyaday u adeegay, cuntadaasay karinee, dhulkay tirtiree. Gabadhaas maalintii Ilaahay ilmo siiyo, iyada iyo ninkeeda iyo ilmaheeda banaankay dagaayaan. Laakiin hadda adiga wax sabab ah oo banaan aan kuu deji karo ma jirto." Isaga iyo familkiisa bay kasoo horjeesteen in aniga banaanka la idejiyo, inaan ahaado gabadhan si gabar gurigan ka dhalatay oo gurigan aan ka adeego oo jikadan aan taagnaado. Amar la igu siiyey ama la igula taliyey intaan caruur Ilaahay naga siinayen aan banaanka aniga u guuri karin. Ani marka waxay tiri: "Waa daalay, ilmana kuma korsanayo gurigan, hoolna igu dishay, dhibaataan ku qabaa." Markii dambe ninkayga waxaan usoo bandhigay inaan ilmo yani aan soo qaadano, ama ilmaha agoonta ama ilmaha lasoo tuuray, inaan cunug soo qaadano oo aan korsano, berina annaga uuna anfaco. Markaan usoo bandhigay ninkaygii, wuxuu dhahay: "Cunug aan aqoonin meel uu ka yimid iyo waxa uu yahay ma korinayo, mana rabin." Waxay dhahday iyadani: "Cunug haddaanan aqoonin meel uu ka yimid, annagaa yacni hooyo aaba u noqonayno, annagaa korsanayno, anagu cunugeena noqonaa, anagu cunugeena ahaana, asaga meeshuu ka yimid iska day." Almuhim, wuxuu dhahay: "Cunug ani aan aqoonin wuxuu yahay ma korsanayay, mana rabin." Wuu ku gacan seeray. Haddana waxay usoo bandhigtay in ay ilmo isku beerto, maadaama labadooda caafimaad qabaan, ilmana ay dhali karaan, maanta cilad gooni ah oo ilmaha aysan yacni ilmaha u diidaysa inay dhalaan aysan qabin. Waxay dhahda marka: "Maadaama adigana aa fiican tahay, anigana aan fiicanahay, oo yacni mushkilad kale aysan jirin, waa inaan aadno ama sameyno inaan ilmo isku beerno." Almuhim, wuxuu dhahay: "Iraadada Ilaahay annaga ma dhexgalayno, Ilaahayaad saan nagu sii karaa hadduu noo qoray, laakiin inaan annaga ilmo isku beerno waxaasoo kale dembiyaan u arkaa, saanaan u arkaa. Hooshaas yani hoo Rabbi subxaana watacaala u taalo waaye. Hadduu ilmana siinayo, sideenu nagu siinaa, mana sameynayo." Haddana kasoo horjeestay. Marka waxay dhahday: "Ani intaas waxaa iiga sii daran gabdhaha walaalihiis qabaan oo gurigan mid walba soo martay, oo gurigan mid walba ilmo kusoo dhashay, oo kadibna markay caruur dhashay banaanka loo raray. Waxay sameeyaan Waqtiyada fasaxa waxaa laisugu yimaadaa guriga familka, gurigana lagu casheeyaa, lagu qadeeyaa, habeenku waa la seexdaa, waa la baashaalaa. Marka waxay dhahday gabar walba waxay wadataa caruur. Marka waxay dhahday waxay iga qarsanayaan caruurtooda, way iga ilaalinayaan ilmahooda, way ceshanayaan, way xarxareynayaan. Waxay dhahday anigana, waxay dhahday waa ilmo jecelahay, waxaan rabaa ilmihii inaan salaamo, ilmihii inaan dhudhunkado, ilmihii inaan xabadka geliyo. Ayagan marka waxay dhahday ilmahoodii ku mashquulsan yihiin, qof walba ilmaheeda gadaalay marsanaysaa. Marka waxay dhahday anoo intaasoo dhib ah qabo oo ilmaha la iga ilaashanayo oo gurigan aan shaqaalo ka ahay oo ilmo aan ku korsanaynin oo ilmo inaan soo wato oo aan korsadan ii diiday, ilmo inaan isku beernan ii diiday. Markii dambe asagaa wuxuu ila yimid inuu naa guursado. Wuxuu dhahay dhageyso, aniga waqti ay igu socdo, waxaan rabaa inaan naa guursado oo aniga aan ilmo dhalo. Anigana walaalo adiga macno male, gurigaaga iska joog, hooyadayaa la joogtaa, hooyadayaa la degan tahay, waxba kaama haleysno. Laakiin aniga haddii aan cunug dhalo xataa adiga hooyadiisoo kaleen tahay, ani aabihiisaan ahay, muxuu ahay, wax kaa halaabay ma jirto. Waxay dhahda marka dhahday ani waxaan ku dhahay ilmo aan isku beerno, ilmo ani adiga aan iska dhalnay aan isku beerno, aan dhakhtar u tagno, adigana waa ii diiday. Hadda maantana waxaa i leedahay naagaan guursanaa. Asagana wuxuu dhahay marka naag inaan guursado aa iga qarash yar inaan ilmo maanta isku beerno, qarash ahaan naagtaa ii yar. Teeda kale in ilmo adiga lagugu beero ama waa lagu guuleysanaa ama ma lagu guuleysanaya. Marka ani ma rabi inaan khatartaas galo, waxaan rabaa inaan guursado oo ilmahadu Ilaahay iga sii ii dhasho. Marka waxay dhahday adiga waa ii diiday inaan hooyo noqdo, okay, adigana had maanta waxaa rabtaa inaa guursatid oo aabba aa noqotid, adigoo nin rag ah oo ilaa 100 sano ku dhali kartid aa maanta isdadejinaysid oo idhahaysid guuraan galayaa si aa ilmo u dhalo, anigoo waqtiga ilmaha dhalaya iska gaaban tahayna waa ii diiday. Almuhim waxay dhahday asaga iyo familkiisii dhinacyada iga mareen, way i barbaryeen. Akhiirankii waxay dhahday marka waa ogolaaday inuu naa guursado, maxaa yeelay waxaan ogahay aniga hooyaday iyo aabahay ma noolo, waxaa ii joogo hal wiil oo ila dhashay. Halkaas wiilna waxay tiri wuu kulul yahay, haddii maanta ninkan aan iska furo gurigiisa kuma noolaa kari. Waxay dhahday waa iska safray. Waxay dhahday naagtii guursaday. Waxay dhahday wuxuu degay banaanka, aniga waxaan ka baryi jiray tiri banaanka i deji, aniga waxaan ka baryi jiray inaan cunug ilmo korsado, inaan ilmo isku beerno. Maanta waxay tiri mid kale oo cusub uu banaanka dejiyey. Waxay dhahday waxaas dhan waxaa kaaga daran aniga gurigaanaan shaqaala ka ahay, muxuu ahay cunto kari, tirtir, dhar dhaq, howl qabo, hooyadiis aabihiis u adeeg. Waxay tiri gurigaanaan shaqaala ka ahay. Intaas markay ii maraysay dhahday ima biilo, yacni lacag gaar ima siiyo, iima soo hoydo. Hamigiisa dhanba wuxuu noqday tiri naagti kale. Naagti kale waxay dhahday uur ayay u yeelatay, waxay u dhashay tiri wiil ayay u dhashay. Waxay tiri wuu ka sii daray, wuu isii iloobay, iima yimaado, 2 isbuuc 3 isbuuc iska maqnaadaa, waxaan u baahanahay ima siiyo. Kadibna ani waxaan dhahay ninyahow, ani xaqayga ima siisid, igama warhaysid, iima timaadid, waxaan raba ima weydisid, waqti ilama qaadatid, masruuf ima siisid. Hamigaaga dhan wuxuu noqday cunugaagii iyo naagtaadii. Xataa cunugaadii kale waa ii keeni weysay, waa isoo bari weysay, cunugaaga xataa waa iga ilaalinaysaa. Marka aniga noloshaan nolol iima noqoto. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay maa gurigaaga dhaqatid, ani waa ku rabaa, hadda guriga hooyadaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waxba kaama haleysno. Waxay dhahday nolosha taas ma ahan in ani maanta bariis aan gurigan ka fiirsado aan ku noolaado, nolol ima noqonayso. Ummadda way dadaalaan, ummadda way shaqaystaan, ummadda waxay dadaal u galaan say ilmo u dhali lahaayeen, say guri u degi lahaayeen, say yacni nolol keligood qaas u lahaa lahaayeen. Marka in aniga bariis meeshaan cuno oo joodarigaas aan jiifo wax dan iiguma jirto. Markii dambe waxay dhahday waa fikiray, waxaan go'aan ku gaaray ninkan inaan iska furo, maadaama asaga uu ku mashquulsan yahay naagtiisa iyo cunugiisa, anigana uusan war iyo wacaal ii haynin, waxna i siinin. Go'aan waxaan ku gaaray aan iska furo, waxaana doorbiday inaan guriga walaalkay u laabto oo ninkan aan iska furo. Waxay dhahday ninkii waxaan dhahay fur adiga, yacni meermeeriyey muddo badan, laakiin markii dambe wuxuu dhahay waxaan rabaa xuquuqdaada oo dhan haddii adiga furowga aad ku taagan tahay inaad adiga iiga tanaasushid xuquuqdaada. Aniga waxay dhahday marka maadaama saas uu hadlaayo, Shalayna markaan guursanay nin wadaad oo degan u ekaay, haddana qofaan iimaan lahayn uu yahay, naagtiisi iyo cunugiisa ku mashquulsan yahay, anigana hooyadiis aan dabka ugu jiro, waxba qadarin ah iyo xushmeyn ah iyo ixtiraam aan ku lahayn. Waxay dhahday waxaan doorbiday inaan guriga walaalkay u laabto. Markuu idhahay waxay tiri ka tanaasul xuquuqdaada oo dhan. Waxay dhahday anna waa ka tanaasulay, waa u saxiixday, waxaana guriga walaalkay u laabtay anigoo wato dharka iigu jiro oo keliya ah. Waxay dhahday walaalkay markuu kulul yahay uuna shar badan yahay, waana laga cabsadaa. Marka waxay dhahday markaan walaalkay u tagay oo idhahay maxaa kugu dhacay, waxaan dhahay ninkii waa soo kala tagnay, ninkii uu soo furay. Wuxuu dhahay aawe xaq waxaa u lahayd, waxa adiga lahayd dahabkaagii iyo waxa xaq u lahayd aaway. Markaasu waxay tiri aniga ninkii ayaa iga soo reebtay, wuxuuna shuruud iiga dhigay furiinkayga haddaan ku taagnaado inaan ka tanaasulo wax alla iyo waxa aniga xaq u leeyahay. Sidaas darteed waxay dhahday waa kasoo tanaasulay, sidaasuuna igu furay, waa kana waan ikana aniga, yacni waxaan wata mala maanta. Walaalkeed wuxuu wacay ninkii gabadha soo furay. Walaalkeedna wuu kulul yahay, wuu ogyahay. Wuxuu dhahay walaashay waa soo furtay, macno ma lahan, laakiin xuquuqdeeda iyo wixii ay xaq u lahayd waxaan rabaa inay degdeg igu soo gaarto. Warqadan aad kala saxiixateenne inaad jarjartid oo biyo ku qastid, cab biyaheeda, adiga biyaheeda cab, biyaha ka cab. Anigani hadda waxaan niyeysanayaa xaqa walaashay ay leedahay inuu imaanayo. Haddii aan niyeysto ee imaan weysana iska jir wixii kugu dhaco. Waxay dhahday marka wixii aan xaq u lahay oo dhan oo ninka markii horeento iga dafiray uu iga saxiixday inuu iga qaato, ayagoo dhammaystiran uu soo dhiibay, waana la ii keenay. Marka waxay dhahday waxaan ku noolaa markaan gurigii walaalkay oo xaas qabo oo caruur leh. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay saliga nebiga fadligiisa, qofkii akhristo inuu Ilaahay albaabo xirxiran u furaayo, inuu dad badan ku caafimaadeen, Ilaahna yid kugu dejinaayo, Ilaah kugu arsaaqaayo, qof yacni qof alla iyo qofkii waqti walba afkiisa ku haayo inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay siinaayo, farxad xataa aad helaysa inta awoodid. Waxay dhahday marka waa bilaabay. Markii aan bilaabay maalin maalmaha ka mid ah, horta waxay dhahday markaan guriga intaan guriga walaalkay ku noolaay ma bixi karo, meel ma aadi karo, ma danaysan karo, suuq ma aadi karo. Walaalkay waxay tiri shadiid waay, aada u kul yahay, banaankaas lama aadi karo, yacni lagu baxsi xataa ma aadi kartid, intee u socotaa, intee ka imaatay, amarkiisa waayo inaad ku baxdid, inaa amarkiisa ku imaatid, meeshaa jirta uu og yahay. Xornimo dhan waxay dhahday ma lahan. Waxay dhahday saligii nabiga aan iska bilaabay oon daawamay oo waqti walba afkayga aan ku haajiray inuu Ilaahay faraj khayr qaba ii furo, guri aan xur u ahay, nolol aan xur u ahay, meel aan ku asturanahay inuu Ilaahay isiiyo, inaan qof bili aadan kor saarnaado oo la ii xakumo, inuu Ilaahay wax ka fiican oo ka khayr badan inuu Ilaahay isiiyo. Waxay dhahay saliga nabigaan waday biniya, niyaddan waxaan ku hayay ku tiri inuu Ilaahay aniga faraj ii furo. Waxay dhahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid walaalkay, wuxuu la tashtay xaaskiisa, wuxuu dhahay nin aan aqaano oo xaaskiisa dhimatay oo laba caruur u joogaan, waxaa maqlay inuu xaas raadinayo, weliba wuxuu raadinaya xaas aan ilmo lahayn, wuxuu raadinayaa xaas ama gabar yacni qof weyn ah oo yacni caruur aan ahayn, ilmahan u dul qaadan karto, ilmahan kori karto, hadday rabto naag lasoo furo ha noqoto oo weyn, waxaan rabaa ilmahan inay hooyo iigu noqoto. Xataa wuxuu dhahay naag ilmo dhalaysa aniga ma rabo, maxaa yeelay ilmahayga hadhowdii xaqooda ma helayaan, hadhowd ilmaheeday jeclaanaysaa. Marka waxaan rabaa, waxaan maqlu yiri inuu raadinayo naag aan ilmo dhaleynin, ee ka waran walaashay haddii aan ku daro. Marka waxay dhahday way tashteen labadoodii, go-aan waxay ku gaareen marka ninkaas maadaama uu raadinayo xaas aan caruur dhalaynin, qof weyn ah oo aqligeed u qaybsamo, in anigii markaas la isiiyo oo la igu daro. Waxay dhahday markaan horta maqlay ninkaas qisadiisa inay naag ka dhimatay oy umul raacatay, laakiin cunug ay ka tagtay, cunug umul ah ay ka tagtay, wiil 5 jir ahna uu joogo iyo wiil hadda ay ka umul raacatay. Waxay dhahday waxa ay dhaqaaqay dareen hooyanimo, yacni waxaan rabaa dhahday ilmaha inaan arko, Ilmaha inaan arko waxaa u malaysaa tiri inaan aniga dhalay, inaan aniga mas-uulka ahay, inay yani ilmahayga inay yihiin iga maqan yihiin. Yani waxaan dareemay xiisad aada u badan oo ilmaha xaggooda. Waxay dhahday walaalkii iisoo bandhigay, waxayna dhahday isla markii waa ogolaaday ninkaas. Waxay dhahday ninkii aan isguursanay, saliga nabiga sideeda u watay, wuxuu ii noqday tir horta nin wanaagsan oo ninka hore ka wanaagsan 100%. Ilmihiisana waxay tiri waxaa uu noqdo hooyo. Waxay dhahday inta ay jecel yihiin se yacni baariyaal iigu yihiin ma malay kartid. Cunuga weyn oo 5 jirka ah, kan kalentan waxay tiri anigaaba soo qaatay oo hooyo u noqday. Waxay dhahday marka ilmahaygaan korsaday. Dabcan markay ka hadlaysa qisada waxay leedahay caruurteyda, ilmahayga. Waxay dhahday marka ilmahaygaan korsaday, cunugii yaraa markuu ii gaaray tiri 3 sano, Ilaahay amarkiisa waxay tiri waxaan isku arkay xanuun, qandho, wareer, waxyaabo badan oo naagta uurka marka yeelata lagu yaqaano. Waa iska shakiyey. Waxay dhahday markaan iska shakiyey oo isbaaray, waxaan soo ogaaday inaan uur leeyahay. Waxay dhahday ninkaygu ka xanaaqay, kuma farxin. Wuxuuna dhahay haddii adiga maanta ilmo dhalow aa bilowdid, ilmahaygii waa iloobaysaa, ilmahayga waa nacaysaa, maxaa yeelay ilmo kalento adiga aa dhashay oo hilibkaaga meesha yimid, ilmahaagaa ku dadaalay, kuwa adiga aa dhashaa ka naxee, waqtiga ayagaa siinee. Kuwaana waxaa ogaanaysaa inaadan adiga dhalin oo kist yar aa u sameynaysid, facal khayr aa ugu sameynaysid. Ihtimaamkaaga iyo daryeelkaagana wuxuu aadayaa ilmaha adiga aa dhashid. Marka waxay tiri ninkii uu iga soo horjeestay, nin i jecel uu ahay markii hore oo aad iyo aad ii xushmeeyo. Markuu uu ogaaday yani in uur leeyahay uu ka xanaaqay. Anigana waxay dhahday waxaan u ballan qaaday inaan haddii ilmo Ilaahay isiiyo aan tafriiqa u sameyneynin oo aan kala sooceynin, oo ilmahaygii ay ii ahaanayaan, oo sidii shalay aan u jeclaay aan u jeclaanayo, sida hooyadad u ahay aan u ahaanayo, ballanaa ka qaaday. Marka waxay dhahday Ilaahay uurkii wuxuu igu siiyey gabar. Waxay dhahday anigana waa ku farxay, ninkaygana ku farxay, ilmihii hore iigu joogay oo ninkayga uu dhalin waxay dhahday way ku farxeen, maxaa yeelay walaashood ayaa timid. Marka hore waxay ahaayeen laba wiil. Marka waxay dhahday intaas waxaan ku helay ninkan wanaagsan iyo gurigan buuxo oo ilmaha ay ka buuxaan, 3 da'ood maanta ay joogto. Waxaan ku helay dhahday fadliga Ilaahay suma fadliga saliga nabiga. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadaas quruxda badan annaga horta waxa aan ka faa'iideynaa waxay tahay inaan qof walba oo kurbad hayso, qof walba oo wax ka maqan yihiin, deen haddii qofka lagu leeyahay, wax walba oo adiga culeys oo ku saaran, in aad saliga nabiga afkaaga ku haysid mar walbo. Saliga nabiga markuu qofka afka ku haynaayo uu u niyeysanayo inuu muraadkiisa Ilaahay ugu sahlo, waa wax walba oo xumaan ahna qofka inuu ka dheeraado, si niyad ahna uu u wado. Haddii istiqfaarsanaysid, haddaa saliga nabiga aqrinaysid, haddaa ducooyin kale aqrinaysid, mar walba adiga aad muraad leedahay, waa inaad wax walba oo dambi leh inaad ka dheeraatid. Hadalka badan, xanta, heesaha, wax kasta oo xaaraan ah inaad ka dheeraatid. Mar walbana annaga waxaa waajib nagu ah xumaanta inaan ka dheeraano. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadan sii sheergareeya, asxaabtiina gaarsiiya, walaalihiina gaarsiiya, qof walba oo murugo haysato oo dhibaato haysato gaarsiiya, ha ka faa'iidaystaan. Aniga soo gudbiyey iyo adinka sii faafiseen inteena waxaa ka leenahay ajir iyo xasanaad. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisada maanta noogu talagalay qiso iyo faa'iido intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.